Xisbiga mucaaradka UCID ayaa ka hadlay fadhigii ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay ku ansixinayeen xubnaha xisbiyada mucaaradka oo matalaya komishanka doorashooyinka. Waxaanu xisbigu sharci darro ku tilmaamay habkii loo codeeyey soo celintii loo sameeyey labadaasi xubnood. Xildhibaanadu Yuusuf Keyse, xoghayaha warfaafinta xisbigaasi, ayaa kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyay magaalada Hargeysa, waxaanu yidhi:
Xildhibaankan horreysiinayaa, Xildhibaan Siciid, shir jaraa'id buu golaha hortiisa ku qabtay. Shirkaa jaraa'id ee uu golaha hortiisa ku qabtay wuxuu soo jeediyey eedayn weyn ayuu guddoomiyaha xisbiga u soo jeediyey, eedayntaasoo ahayd in guddoomiyuhu xubintii uu soo magacaabay ee Cabdifataax uu ka soo daba ololeeyey, dabadeedna intuu ka soo daba hadlay yidhi, deedna sidaa goluu ku soo celiyey. Arrintaas waa been cad weeye. Khasab baanay noqotay inaanu ka jawaabno. Beenta yaryar asqaartaa la yidhaahdaa, beenta yaryaroo waanu iska daynaa, laakiin tani waa khasab inaanu ka jawaabno, waa kabaa'ir. Garsoorkana farriin baanu dirayaao waxaan leeyahay arrintaa deg deg baan idinku soo gudbinaynaaye, sharcigeedii baa laydinka rabaa inaad martaan. Ilaahay idhaa waxaanan rajaynayaa inaan sida xeerarka dalka iyo shuruucda dalku sheegayaanba ay noogu garsoori doonaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Sabab markaa aanu uga daba tagno meesha ma taallo, waa been cad, dadkuna way fahmayaan. Intaasoo keliya kuma istaagina, waxaa hadlay golihii xogayihii golaha wakiilada isna hadlay. Wuxuu ku sababeeyey, wuxuu yidhi laba komishan Cabdifataax kuma wadi jiri karo buu, laba komishan Cabdifataax ku wada jiri kari maayo, sababtaa awgeed ayaa goluhu u diiday. Hadda halkaa garta wuu ka hor yimid. Imanka Xildhibaan Siciid wuxuu inoo sheegay waxa beenisay xogeyaha golaha wakiilada, wuxuu ku hadlay baa beeniyey. Taana waxaan leeyahay Cabdifataax ma keligii baa komishinkii hore ka soo noqday mise xubin horaa ku jirtay komishin, mise xubin hore ayaa iyaduna ku jirta? Taana intaasaan kaga baxayaa. Waxaanan leeyahay dooddaasina waa dood jaban. In la yidhaha Cabdifataax waxaanu ku diidnay komishinka horuu ka mid yahay waa dood jaban, shacbiga Somaliland iyo wixii caqliba garanayaan. Sidaa kuma istaagina Xildhibaan Cali Barraa hadlaysna ilaa caawa way isdaba hayaanoo waynu dhegaysan doonaaye. Isna wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi golahayga waxaa loo diiday madaxtooyadii, waxaa loo diiday heshiiskanna qayb kamaanaan ahayn buuri. Tanaa haddaba run u dhow, ta Cali Barra sheegay ayaa run u dhow, oo ah macnaheedu noqonayso annagu haddaanu golaha nahay ma ogolin. Wuxuu nagu oodeeyey doorashada inay UCID hor taagan tahay. Dee xildhibaankana caddeeyey inaanaan anagu hor taagnayn doorashada, isagaa caddeeyey, waayo dee isagaa wax tirsanaya. Heshiiskii qaranku gaadhay ayuu leeyahay qayb kamaanaan ahayn.
Ibraahim Ismaaciil, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.